Kusoo dhawaada saaxiibayaal tabinteennii gaarka ahayd ee xaaladda Bariga Dhexe. Qaybtan waxaan kula wadaagi doonaa qorshihii iyo khiyaanadii Israa'iil ay ciyaartay ka hor dagaalka inta uusan bilaaban. Sirdoonka dowladda Iiraan macluumaadkaas miyay ogaan kari waayeen? Waxaa kaloo eegi doonaa xogaha ku saabsan shakhsiyaadka bartilmaameedka u ahaa Israa'iil ka hor dagaalka inta uusan bilaaban. Dowladda Iiraan ma si dadban ayay u qiranaysaa in dagaalo uu soo gaaray oo shakhsiyaad la dilay? Waxaa kaloon eegi doonaa sarkaalka dowladda Iiraan u hadlay ee shaaciyey in lasoo bandhigi doono hub kale oo horey Maraykanka uusan u arkin. Magaalooyin badan oo dowladaha Khaliijka ayaa gubanaya. Maraykanka waa uu hadlay, Madaxweyne Trump ayaa soo hadlay mar kale. Wararkii ugu dambeeyay ayaa raacaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Inugu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Marka hore waxaan ku horeynayaa macluumaadka ku saabsan shakhsiyaadka bartilmaameedka ahaa ee Maraykanka iyo Israel ay doonayeen inay dilaan bilowga dagaalka. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Israel Hayom la yiraahdo, telefishinka Aljazeera ayaa kasoo xigtay iyo warbaahino kale. Iyada oo ay jirtay kororka military ee aan horey loo arkin ee gobolka iyo Israel iyo Maraykanka, abbaare 8:10 ee maanta waxay weerar ku qaadeen gudaha Iiraan. Waxaana bartilmaameed laga dhigtay, sida warbixintan uu ku daabacay wargeyska Israel Hayom la yiraahdo, bartilmaameedyo muhiim ah. Warbixintu waxaa lagu sheegay xogaha la helay inay muujinayaan in ololaha militari diiradda lagu saaray saddex jiho oo waaweyn. Waa tan koowaade, in la beegsado hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ee dhanka siyaasadda. Tan labaad, in la burburiyo qaab dhismeedka militari ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waana sababta loo bartilmaameedsaday xarumaha ugu waaweyn ee ciidanka ilaalada kacaanka. Iyo tan saddexaad oo ah in la weeqo ciidanka amniga ee gudaha iyo kuwa sirdoonka gudaha, kuwaas oo la dagaalamayo dadka dibadbaxyada dhigaya. Tani waxaa lagu tilmaamay bilowga weerarka hore ee Madaxweyne Trump uu qorsheynayey toddobaadyadii lasoo dhaafay, la taliyaashiisana ay la wadaageen. Wargeyska marka wuxuu soo dhigay magacyada iyo shakhsiyaadka la sheegay inay yihiin bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Israel iyo Maraykanka diiradda ay saarayeen. Kow, Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan, oo loo arko qofka ugu dambeeya ee leh go'aanka siyaasadda istiraatiijiga ah laga bilaabo barnaamijka nuclear-ka ilaa maamulka ugu sarreeya ee dalkaasi. Sidoo kaleeto bartilmaameedka labaad waxaa lagu sheegay Mujtaba Khamenei, waa wiilka hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan. Waxaa loo arkaa musharaxa suurtagalka ah ee bedeli karaya aabihii mustaqbalka, taasi oo loo arko inuu sii wadi karayo waddada ama jihadii uu Khamenei uu ku socday. Ruuxa saddexaad ee bartilmaameedka waa Cali Larijani. Sidii toddobaadkii hore aan idinla wadaagay, Cali waxaa laga dhaadhicin waayey qorsho iskuday afgembi ah oo madaxweynihii hore dowladda Iiraan la sheegay inuu abaabulay iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, laakiin ninkan oo saaxiib la ah Ayatollah Cali Khamenei waxaa la sheegay in gebi ahaanba lagu kari waayey, waana sababta bartilmaameed looga dhigtay. Waa xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, waana mid ka mid a dadka ugu dhow Khamenei sida la sheegay, lana tuhunsan yahay inuu maamulo feelasha xasaasiga ah ee dowladda Iiraan. Shakhsiyaadka kale waxaa ka mid ah Cali Shamkhani, waa madaxa golaha difaaca iyo kormeerka nuclear-ka ee dowladda Iiraan. Waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha ugu muhiimsan ee hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay marka isaga inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka bartilmaameedka u ahaa Israel. Inkasta oo keliya warbaahinta Israel ay macluumaadkaasi daabacayso, haddana inta badan waxaa la ogyahay in shakhsiyaadka iyo hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan mar walba ay bartilmaameed u yihiin Israel. Dhanka militariga marka la eego, waxaa la doonayo oo bartilmaameedka qayb ka ah Maxamed Pakpour, waa taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, oo ah awoodda militari ee ugu sarreysa dalkaas, sidoo kaleetana ka kooban tobannaan kun oo askari. Shakhsiga labaad ee dhanka militariga ee la bartilmaameysanayay waa Caami Xaatimi, waa taliyaha ciidanka caadiga ah ee madaniga ee Artish la yiraahdo. Xilka hoggaankana wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, safar dheer oo kusoo dhex jiray ama xilal kala duwan oo kasoo qabtay dhanka militariga. Shakhsiga saddexaad waa Cabdiraxmaan Musavi ama Cabdiraxmaan Musavi, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan, kana mid ah saraakiisha militari ee ugu dhow dhow uguna kalsoonida badan yahay hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Dhanka militarigana waxaa la sheegay saddexdaasi inay bartilmaameed ahaayeen. Hogaamiyaasha amniga sidoo kale waxaa la sheegay inuu ugu horeeyo ninka la yiraahdo Gholamreza Soleimani, waa taliyaha ciidanka sirdoonka tan iyo 2019-kii. Waxaa lagu eedeeyaa hoggaanka howlaha ee lagu xakameynayo dibadbaxyada gudaha ka dhacaya, waana nin la mari waayey.
Ruuxa kale waa Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus, oo dhowr jeer Israa'iilna ay sheegtay inay dileen, mararka qaarkii bartilmaameedsadeen. Wuxuu mas-uul ka yahay, baa layidhi, howlgallada dibadda iyo isku xirka xulufada dowladda ee gobolka. Wuxuu bedelay Qaasim Suleymaani oo lagu dilay weerar dhacay horaantii bishii Janwari sanadkii 2020, laguna dilay magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq ah, kadib fariin uu ka siday Khamenei una waday dalkaasi Ciraaq. Intii dhexda uu sii socday ayaa la beegsaday. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Washington iyo Tel Aviv ay subaxnimadii maanta oo Sabti ahayd weerarka sababta ay u qaadan ay ahayd inay ka faa'iidaystaan waqtiga. Cadaadis miya arrinta noqon doonta oo dowladda Iiraan intan miyaa loogu simayaa? Waa wax la eegi doono. Iiraan dhankeeda way jawaabtay, waxaana ay gacanteeda gaartay saldhigyo badan oo aanan la filaynin inay Iiraan gaari karayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, wuxuu la hadlay telefishinka NBC. Wuxuu yidhi: "Waa suuragal inaan lumino hogaamiyaal sarsare oo dowladda ka tirsan, laakiin taasi wax weyn ma ahan, maxaa yeelay marka aan annaga nafsadeena difaacayno waan isdifaaci doonnaa, umana dhutinayno," buu yidhi, "shakhsiyaadka qaar haddii ay ku baxeen dagaalka. Waxaan weerarna," buu yidhi, "joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Ilaa iyo iminkana Maraykanka kuma uusan guuleysan qorshihii uu soo diyaariyey markii hore. Waddankeenana ciidamo Amerikaan ah kuma sugnaan karayaan, xitaa uma soo dhowaanayaan," ayuu yidhi. Iiraan jawaabta maanta ay bixisay waxay noqotay lama filaan. Waxay gaartay caasimadaha magaalooyin badan oo dowladaha Khaliijka ah, kuwaas oo qaarkooda bilaabay inay ka qaxaan agagaarka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka sida Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Kuwait. Iiraan waxay bartilmaameysatay in ka badan 10 goobood iyo saldhigyo militari oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale la sheegay khasaare weyn inay gaarsiisay Maraykanka, halka Qatar oo kale waxaa la sheegay in nidaam difaaceedyo $1 bilyan qiimihiisa lagu sheegay, ahna nidaamka digniinta hore bixiya marka gantaalo balastiig ah lagu weeraro, in la burburiyey. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sidaas xaqiijiyey. Dowladda Qatarna waxay xaqiijisay rasmi ahaanshiyaha in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen saldhigga Maraykanka uu halkaas ku leeyahay. Tani marka waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn iyo in gantaalada Iiraan la qaban waayey haddii sheekada dhab ay noqoto in khasaare intaas la eg Maraykanka la gaarsiiyo, waana hal saldhig oo keliya. Waxaa kaloo lasoo bandhigay diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan oo ku dhacaya saldhigga ciidanka badda ee Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Baxrayn. Waxaa la gaaray saldhigga Muwaafiq oo ku yaala gudaha dalka Jordan. Waxaa la bartilmaameysaday saldhigyo ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistaan la yiraahdo. Waxaa la bartilmaameysaday Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Jidda oo boqortooyada Sacuudiga ah iyo xarumo kale oo muhiim ah. Laakiin marnaba la isma lahayn mar qura ayay Iiraan jawaab intaasi la eg bixin karaysaa. Madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa inuu dib u dhigay khudbadda la doonayo inuu jeediyo. Sababta lama garanayo. Ma waxay ka dhigan tahay jawaab aanan la filin ama jug aan la filin ayaa dhanka Iiraan ka timid? Sidaas darteed waa in marxaladda mar kale lasii qiimeeyaa. Qatar waxay sheegtay mawjado kale oo halis ah inay ka hortageen, si gaar ahaaneed saldhigyo dhankaasi ka yimid dowladda Iiraan. Aan kula wadaago marka, Ibraahim Jabari waa jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay Maraykanka in maantay uu gantaallo wajahayo, sidoo kaleetana iyagana ay bartilmaameysadeen oo ay ka jawaabeen hanjabaadihii maalmihii ugu dambeeyey ay jeedinayeen ay ka dhabeeyeen. Waxaana uu yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan haddii xal uu u imaanin oo Maraykanka duqeynta uusan u joojin, waxaan soo dahqaadi doonaa gantaallo iyo hub cusub oo aanan horey loo arkin, kuwaas oo aan ku bartilmaameysanayno danaha Maraykanka ee gobolka." Tani marka waxay ka dhigan tahay Iiraan in hub cusub oo aan horey loo arag ee gacanta ku hayso. Sanadkii hore dagaalkii dhacay ayay sidan oo kale adeegsatay Iiraan hub aanan horey loo arag, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xarumo iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel. Muuqaalada lasoo duubay waxay muujinayaan in dowladaha Khaliijka garoomadooda diyaaradaha ay buuxdhaafiyeen dadka shacabka. Waxaa la joojiyey duulimaadyadii gudaha iyo dibadda garoon diyaaradeed ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo aanan caadi ahayn iyo zaxmad aad ka muuqanaysa. Dowladihii Khaliijka telefoonka ay ku wada hadlayaan, Bin Salmaan iyo Bin Zayid oo maalmahan aan ismaqal, maanta waxaa la sheegay telefoonka inay ku wada hadleen. Bin Salmaan iyo amiirka dowladda Qatar ayaa sidoo kale wada hadlay. Amiirka dowladda Qatar iyo Bin Zayid way wada hadleen. Waa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Ukraine arrinta dagaalka Iiraan ayuu ka soo hadlay. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu waramayaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka inuu kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha dhanka amniga si xal loo helo. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay dad badan inuu ka daadgureynayo dhismaha ugu dheer caalamka ee Burj Khaliifa la yiraahdo, si dadka waxyeelo aysan usoo gaarin haddii ugu yaraan daartaasi ay gantaallo ku dhacaan. Sidoo kaleeto dowladda Iiraan ayaa shaaca ka dhigtay in Talaabiib, Xayfa, Qudus iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala daanta galbeed maanta inay gantaaladeeda ay gaareen.
Xaaladda aad bay u adag tahay Iiraan. Waxaad moodaa mawjado gantaalla ah inay iska soo hormariyeen, waxaana la qiyaasi karayaa mar walba oo xaaladda sidan ay noqoto in marxaladda ay kasii darayso. Wargeyska Washington Post, isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaana, wuxuu ku warramay in howlgallo ka dhan ah dowladda Iiraan ay yihiin kuwo weli soconaya, islamarkaana khatartu ay weli taagan tahay.